Marka aan dhahayo maslaxa qaldanna maaha gabadhaas yar ee walaashay inaan dulminayo, ma garat?
Inaad dulminayso, aye.
Horta gabar sideeda maxaa laga rabaa, mataqaanaa? Inay xishoonto, soo maa?
Sax.
Sax. Reerkeedana dhaqato.
Naagta ka baxday nin u dhaxay oo ninkeeda ah meel fagaare ah kuleetiga inta ku dhegtay sida aragta u bahdishay ee uusan gacan u qaadin, macatoosaan annaga qaladka saari karnaa?
Waa nin raga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Meeshaas.
Haddan ka hadlayay, dad baa ii weydiinayay Catoosh. Aniga been kuma sheegaya, way iga dulqaad badan yahay rag badan oo Soomaaliyeed.
Okay, Ayub, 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 waxaa la yidhi gabadhu waxyaabaha ay sheegaysay waxay tiri video buu iga duubay, maadaama dee waxba maa inoo qarsoona, maogtay, waa ognay social media waxa dhex yaalla, wax runay ka hadlaynaa. Waxyaabaha gudoonaysa, video buu iga duubay anoo biyo ku dhex jira, waxaasoo dhan buu igala, waxaasoo dhan ma la moosayaa?
Maya.
Ay iyadu ka hadlaysay.
Maya, fiidiyowga ay biyaha ku dabaalanaysa raalli bay ka ahayd. Bambaaso inay wada aadaan, inay maqaayadaha inta wada tagaan
dhaylada cunaan.
Raalli bay ka ahayd. Jaamac ii kaadi, dabaasha raalli bay ka ahayd. Laakiin hadda markii ay isku dhaceen bay waxaasoo dhan la xumaadeen Maslaxo. Ani sidaan dareemayo waa, ma garatay? Sida aan dareemayo, Maslaxo haddii ay run sheegayso markii ay dhehayda lifeka isku ilaalinaa, lifeka isku ilaalinaa, markay dhehaysa ay inta walaalaheed u wacday dheheed ninkaas iga fasaqa
Sax.
Iga qabta.
Ama iga fura, soo maa? Marka calaa itaxaal, ani ahaanteyda qof walba fikiruu leeyahay. Maslaxo waa ila qaldan tahay.
Sax weeye.
Dadku sharaf bay isku guursadaan, sharaf bayna ku kala tagaan, ma garat? Ku jirta live Idris wuxuu dhahay soo qabo, Jaamacna wuxuu dhahay soo qabo iyagoo Idris soo boodo wuxuu dhahay aad u qurux badanta u dhahay. Jaamacan soo boodo wuxuu dhahay Misbaax wuxuu dhahay waa qalanjada keliya ee TikTok joogta.
Thank you.
Anaa ugu dambeeyey waxaan dhahay 29 sana adduunkan joogaa, weligii ayadoo kale ma arag.
Caaw bis waaye, isii xanooya.
Sidaas darteed Qabanay.
Hurdo la'aan ay igu dhacaysa. Caawa bis waaye.
Caawana waxaan go'aansannay annagoo saddex nina, 100 100 100, 300 annagoo ah, inaan kuu sheegno inaad tahay gabadha ugu shidan xaadirkan social media. Idris Mbemba ah.
Aad bay u qurux badan tahay, Ilahay baa been caayay.
Jaamacna tuura marka.
Idris, markaad hadlayso suuraha ka jooji hadalka. Aad bay u qurux badan tahay dheh.
Maxaa
Gabadhana saa u fiirinaysa ka yare, carabkana dib u celi, carabkan waa lama ammaanayn. Idris.
Hala yaabin, Misbaax waa riyada rag badan oo Soomaaliyeed.
Bes Ayuba iga xishoodsiinaysaa bas.
Karaabo waa boqoradda keliya ee aan daawano haddaan rag nahay. She's very beautiful woman. Qurux badan markaan u fiiriya maarag, waxaan ka dhex arkaa wax walbo adeecataa, ma fahamte, oo wanaag.
Jaamac, ininka ma ka aragtaa indhahayga wax?
Mm-mm.
Indhahaaga waxaa ka arkaa.
Caawa benji waaye.
Yaa.
Caadi baa ka arkaa.
Waxaa yimid caawa nala jooga, waxaan ku tilmaami karaa ha miisigii shukaansiga ah. Idris Bebe waa miisiga shukaansiga ah, anna Maradona ah. Jaamac marka Harry Maguire ah, kii Manchester.
Ah, ma ku jiro, ma ku jiro aniga idiga iyo Idris. Marka Idris markuu joogo weliba.
Jaamac caawa.
Macallin weynaa soo gala miya meesha?
Macallimiintii baa isbartaraysa. Jaamac waa fadhiyaa.
Bismillah, ani meeshaas waa fadhiyaa ani.
Bismillah.
Jaamac anu iska maskiina. Jaamac waxaa weeye in gabar loo raadiyo
Ah, ma aqaanaa aniga.
Dagaal waa jiraa maanta dhan moogtaa. Bashiir kale waa ximaa.
Dagaalaa u dhacay bee inta ma aragta inaa usoo wareegsatid.
Okay, Bashiirkee ugu dhib badnaa markaan? Bashiirkee ugu dhib badnaa?
Iyadaa dhib badneedaa ujeeda ani markii. Faraa ka daawa.
Aniga may, ani heesaabanii daaro, waabanii waa sheekeyneyn mogtahay.
Caku iyo Misbaax, Misbaaxaa kale.
Ala dhiiqada i gelisay walaa laskuma jeeda.
Bashiirka hangartaa.
Ayuub. Ininka badala socotaa tihiin, ma ogtihiin labadiinaba?
Adi goolka waa lagu dhiibi jaa, waa dhalise.
Walaa waa maqnaa.
Teeda kale Bashiir, qof dhan magaciisa in la dhamo ogtaa, nin dhan magaciisa.
Suugweyne, bismillah, war naga balaayo kuwa hanka haddaan rabtay orod u tag, bismillah.
Bismillah, maxaa sheegay?
5000, 5000 yaa ku dhufanooya.
Suugweyne wuxuu taagan Jaamaco hankaa rabaa igu dar, bismillah.
Adkaate, adkaate. Ah, bismillah.
Ma rabtaa marka?
Bye. Ayuba waa dadka dhan i fiirsanaya, haama iga sugaysa ilaa ku dhahay ebel.
Haddaa rabta xataa habadhiis miya?
Waa dhaqan xitaa Ayub.
Soo kala dhamaada, soo kala dhamaada.
Waayaaga laabta ku marka.
Suugweyne waa lagu diiday, laga tag.
Waa rabaa ma dhahdo.
Waxaas dhan iskuu soo qurxiyay, dhulka iskuu soo jafay. Shay kaliya ii daaya.
Magaciisa xarafka koowaad oo ka bilowda bas sheeg haddaa xishoonayso, waa fahmaynaa.
A oo ka bilaabana a.
Okay. Ah, muxuu ku Dhammaadaa bas.
Muxuu ku dhamaadaa? B mu ku dhamaadaa?
Magaca ugu horeeya.
May, magaca ku dhamaado.
Bilaabanaa.
Magaca u horeeya a oo ka bilaabana.
Ka ugu dambeeya.
May, magaca ku dhamaado.
Ba oo ku dhamaana.
Waa fahmay macnaha magaca ugu horeeya wuxuu ka xarafka ugu horeeya wuxuu ka Xarafka ugu
A uu ka bilaabmaa.
Aad misbaax maxaa u meermeerinaysaa? Nay
xarafka ugu horeeya wuxuu ka bilowdaa a, xarafka ugu dambeeyana wuxuu ku dhammaado waa ba.
Ah,
Ama qofkaas baa aasaan dhan la isugu diyaariyey.
Aad iyo aad ayuubu.
Waxaan ma asagaa lagu nuugi rabaa hadhow?
Astaqfirullah, waa dhaqan xunta Ayuub.
Alla doon waa nasiib baday, alla doona, alla doona, doon doon da doon.
Ayuub aad u dhaqan xuntaa yaa jaala jiro.
Ilaahu i barakee, ilaahu i barakee, ilaahu i deyso.
Maasha Allah, waxa waaye.
Ilaahu i deyso, ilaahu i deyso, ilaahu i deyso, ilaahu iibkaalo deyso.
Qof xaggana wuxuu isku iisoo qoraya musbaax.